Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay helaysaa diyaaradaha dagaalka ee JF-17 oo ay soo saaraan dalalka Bakistan iyo sidoo kale dalka Shiinaha? Dhanka kale, maraakiib dagaal miyaa jira oo dowladda dhexe Soomaaliya ay dhowaan heli doonto? Warbixin muhiim ayaan ku soo koobaya iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Dalalka Sacuudiga iyo Qatar oo ballan qaaday saddex qodob oo lagu iibi karo diyaaradahan dagaalka, Soomaaliyana ay heli doonto dhowaan. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee qortay u dirtay dalalkaas iyo dalal ka soo horjeeda oo la soo warinayo inay warqada u direen dalka Bakistan, taasay ku diidan yihiin Soomaaliya in gacanta loo geliyo diyaaradaha dagaalka. Dalalka diriska laa Soomaaliya ayaa qaybka waan soo koobaya. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ayaa saxiixay heshiis difaac oo wada jira. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha booliiska ayaa ku sugan Riyaad. Kulan difaac oo dhex maray labada wasiir gaashaandhig ee Sacuudiga iyo Soomaaliya, qodobada ku xusan saxiix ayaan soo koobaya. Masarna waxaa lagu wadaa ciidankii ugu horrey inay keento magaalada Muqdisho kadib socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha Masar ayaa safar degdega ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuu shir la leeyahay maanta hogaamiyaha Imaaraadka Maxamed bin Zayd kadib kulankii madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa cusub haddaba? Ma waxaa jirta fariin madaxweyne Xasan u dhiibay CC oo ku wajahan Imaaraadka? Qodobadaas ayaa dhiraandhiri doona daqiiqadaha kooban tebinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad, waan hubaa kuma khasaari doontid daawashada Suldaanka TV. Waa 9-ka bisha labaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Sida ay xogaha soo baxaya oo isi soo taraya ay muujinayaan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka fakaraysa iibsiga diyaaradaha dagaalka JF-17, gaar ahaan nooca loo yaqaano Block 3, oo si wada jir ay u farsameeyaan dalalka Bakistan iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Inkastoo arrintan aysan ku dhawaaqin weli dowladda dhexe Soomaaliya, haddana xogo laga helay dhinacyada muhiimka ayaa muujinaya in arrintan ay ku jirto liiska codsiyada amni oo ay Muqdisho u gudbisay Sacuudiga iyo Qatar. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Sacuudiga ay Soomaaliya ka codsatay horeyna inay markaasi u soo gudbiso ee qodobada ay doonaysa Soomaaliya in laga caawiyo ka hor safarka madaxweynaha Soomaaliya ee lagu wado inuu ku tago magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Kulanka la filaya inuu dhex maro Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, iyo madaxweynaha Soomaaliya. Codsiga la gudbiyey waxaa ka mid in Sacuudigu ka gacan siiyo dowladda dhexe Soomaaliya iibsashada dhowr diyaaradood oo JF-17 Block 3 ah, in Soomaaliya la siiyo maraakiib dagaal oo ka mid a kuwa ciidanka badda Sacuudigu ay qorshaynayaan dhowaan inay beddelaan. Haddaba waa maxay JF-17? Diyaaraddan loo yaqaana JF-17 waa diyaarad dagaal oo casriya, laguna tilmaamo inay ku habboon tahay dalalka doonaya awood ciidan oo macquula iyo sidoo kale qarashaad yar inay iska bixiyaan. Qodobada ay ku caanbaxda waxaa ka mid qiimaha halka xabo wuxuu u dhexeeyaa 30 ilaa 40 milyan, taasoo ka dhigaysa mid aad u jaban marka lala barbardhiga diyaaradaha dagaalka, iyadoo weli markaasi leh waxtar iyo awood la tartami kara diyaaradaha qaaliga. Tababarada duuliyaasha, waxaa la sheegay in duuliyo lagu tababari karo ilaa 1 ilaa shan dhibic waa 1.5 sano, halka waa hal sano ilaa markaasi ee sanad iyo bar halka diyaarad, oo lagu sheegay inay qaataan ugu yaraan 4 ilaa 5 sano. Diyaaradahan waxaa indhaha caalamka ay soo jiiteen markii Bakistan ay u adeegsatay dagaalkii dhowaanay la gashay dalka Hindiya. Afrika marka loo eego, hadda dalka Nigeria ayaa ah dalka kaliya oo Afrika heesta, balse dalal badan ayaa muujinaya danayn iyo inay doonayaan. Qiimaha maalgelinta waa mid la awoodi karo, taasoo ku habboon miisaaniyadda dalalka soo kabanaya. Maxaa ka dhigay JF 17? Waa JF 17 mid fudud oo la heli karo marka lala barbar dhigo diyaaradaha Maraykanka iyo qaar ka mid a kuwa reer galbeedka. Iibkooda wuxuu u baahan yahay ogolaashiyo iyo shuruudo siyaasadeed, shuruudo adag kuma xirna, laakiin dhinaca Shiinaha ayaa ah meelaha sida xooggan ee looga fasax qaatay iibsigeeda. Dabcan ay kaalin ku leedahay soo saarista diyaaradahan. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaaradahaasi hesho, waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo istaraatiijiya oo lagu xoojinayo awoodda difaaca cirka. Waxay sidoo kale muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya dib u dhis iyo awood militari oo gaara heli doonto. Sidoo kale waxay qaadi kartaa ama kor u qaadi kartaa sumcadda, miisaanka ciidanka qalabka sida, awoodda amniga bariga iyo cirka, waa badda iyo cirka iyo sidoo kale dhulka. Inkastoo weli aysan jirin ku dhawaaqis rasmiya oo dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, haddana xogaha la helayo waxay muujinayaan in fikradda iibsashada ay dhab tahay, islamarkaana ay ku xiran tahay natiijada wadahadallada Riyaad. Haddii ay hirgasho, waxay noqon doontaa mid ka mid go'aamada amni ee ugu waaweyn ee Soomaaliya ee qaadanayso burburka kadib. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn, waxaana sidoo kale duulayaasha diyaaraddan lagu sheegay in lagu tababari karo sanad ilaa sanad iyo bar si ay u noqdaan duulayaal buuxa, taasoo aad uga yar tababarka diyaaradaha kale dagaalka. Ma dowladda markaasi ee Sacuudiga oo kaliya ayaa iibinaysa mise Qatar? Siday xaqiijinayaan safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tego Dooxa iyo socdaalka lagu wado inuu ku tago markaasi dalka Sacuudiga iyo safarkii kale ku tegay dalka Masar, ayaa lagu sheegay dhammaantood isku dhaf inay yihiin. Dabcan isbahaysigan Turkigu uu qayb ka yahay. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, ma waxaa jira dalal diidan qorshahan in loo fuliyo Soomaaliya? Siday qorayaan warbaahinta caalamka qaarkood, waxaa jira dalal qoray warbixinno ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya aan gacanta loo gelin ee diyaaradaha dagaalka, taasay ku sheegeen sababta miday uga soo horjeedaan in Soomaaliya sanado kooban gudahood ay kor u soo kacdo awood ka duwan dalalka diriska ay la soo wareegto guud ahaanba. Dalalka diriska laa Soomaaliya qayb ka mid ayaa xoguhu sheegayaan inay qoreen warqado ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, taasay ku markaasi uga soo horjeedaan iibsashada diyaaradaha ee JF 17, taasoo lagu sheegay inay u arkaan caqabad iyo cuuriyaamin inay ku tahay awoodda dalalkaas, oo ay u arkaan Soomaaliya inay yacni ka qaybgalka awoodaha intaasi leeg isbeddello kala duwan inay ku keeni doonto awoodda Geeska Afrika. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka qayb gashay furitaanka bandhigga difaaca 2026 oo si rasmiya uga furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa wada galay heshiis difaac oo wada jir. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhig Fiqi oo booqasho ku jooga Riyaad Soomaaliya oo ka qayb galaysa difaaca. Waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiirka amniga, taliyaha booliiska. Bandhigan oo ah kii saddexaad oo soco doona ilaa 8 ilaa 12-ka bishan Februaayo, waxaa ka qayba wafuud caalamiya oo ka socda dowlado iyo shirkado ku takhasusay warshadaha gaashaandhigga ama difaaca iyo amniga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya intuu ku sugan yahay Sacuudiga wuxuu saxiixay heshiis difaac oo dhex maray Soomaaliya iyo Sacuudiga. Ka qaybgalka wafdiga Soomaaliya ayaa diiradda saaraya xoojinta iskaashiga difaac, isweydaarsiga khibradaha, la socodka tiknoolajiyadda.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddooyinkii daba waday dadaallo culus oo ay ku doonayso inay iskaashi amni oo qoto dheer ay la yeelato dalalka Sacuudiga, Masar, gaar ahaan ilaalinta marinka istaraatiijiga Badda Cas, taasoo ah jawaab toos ah oo laga bixinayo go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Muqdisho ayaa raadinaysay hab dhismeed waara oo ay la yeelato Riyaad iyo Qaahira si loo ilaaliyo amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadan, loona adkeeyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya xilli ay sii kordhayaan faragelinta awoodda shisheeye Geeska Afrika. Heshiiskan cusub ee dhex maray Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn oo muujinaya tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimay doono go'aamada qaar, taasoo sida xogtu sheegaysa suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinka qaar ay suurtagal tahay in lagu xoojiyo filashada. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Qaahira, dowladda Masar ayaa lagu wadaa in ciidan iyo sidoo kale qalab militariba ay keento gudaha dalka Soomaaliya, sida ay ku warramayaan xogaha iminka soo baxay. Qorshahaas ayaa waxaa qayb ka heshiisyo ka dhacay Qaahira oo dhex maray, sida warbixinta aan ku hayno, ee labada madaxweyne ee Masar iyo Soomaaliya, Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ka dhaca Qaahira ayaa lagu sheegay inay markaasi lagu soo hadal qaaday isbeddello waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbeddeladaas ay ku dhawaaqayso dhowaan Qaahiro. Warar rasmiya oo dhowaanahan soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Masar ay si rasmiya u waddo qorshaha ciidamada ay ku geynayso Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey bishan ee 8-deedii, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha dalka Masar. Kadib kulanka Siisi waxuu xaqiijiyey in Masar ay sii wadayso diyaarinta ciidankeeda ay ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta. Dowladda Masar ayaa horey u saxiixday heshiis militari iskaashi amni oo la xiriiray tayeynta ciidanka Soomaaliyeed, taageerada howlgallada la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay warar dhowaan ka soo baxay Masar. Masar waxay sheegtay inay ka qayb qaadashada ay ku leedahay Soomaaliya inay tahay mid ku salaysan dhowrista midnimada, madax bannaanid, ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, iyadoo ka qayb qaadanaysa la dagaalanka dhinacyada halista ah. Iskaashiga militariga u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira ayaa sidoo kale lagu macnay mid qayb weyn ka ah dib u habeyn ku saabsan siyaasadda amniga gobolka Geeska Afrika, maadaama waddamadu mar kale ay ka shaqaynayaan sidii loo xooji lahaa qadadka amniga badda, la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo ilaali lahaa danaha istaraatiijiga gobolka. Kulanka cusub ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Masar ayaa muujinaya in xiriirka labada waddan uu marayo xilli muhiima, isla markaana qorshooyin cad loo leeyahay sidii Masar ay u sii wadi lahayd ka qaybgalka amniga Soomaaliya. Dhanka kale aynu eegno warkaas wixii ka soo baxay, dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxtooyada Masar ayaa goor dhoweed soo saarta war-saxaafadeed ay ku shaacisay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu u ambabaxay Isutagga Imaaraadka Carabta booqasho, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada dalka Masar. Inta lagu guda jira booqashada Masar, madaxweyne Siisi ayaa la kulmi doona ama la kulmaya Maxamed bin Zaayid, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labageesoodka ah Masar iyo Imaaraadka. Booqashadan lama filaanka ah ayaa imaanaysa kadib wadahadallo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha markaasi ee Masar. Dhanka kale, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Taabuun, kuwaas oo ku saabsanaa xiriirka labageesoodka ah. Algeria iyo Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay dib uga baxeen dhammaan heshiisyada ee ku saabsan ee Imaaraadka Carabta. Booqashadu waxay sidoo kale ku xigta wadahadallo madaxweyne Siisi uu la yeeshay, sida warbixinta aan ku helnay, dhinacyo kaloo muhiim iyo safarkii madaxweyne Erdogan dhowaan uu ku tegey magaalada markaasi Qaahira. Waa dhacdo dhifyo naadira marka loo eego in madaxtooyada Masar ay soo saarta bayaan saxaafadeed, taasay ku sheegtay in booqashadan ay tahay mid degdega oo lagu xoojinayo xiriirka labada wadan, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha dalka Masar.
Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka Muqdisho warar waaweyn ayaa jira, dib aan ka falaqay doonaa, kuwaasoo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaadyo ku saabsan shirka wadahadallada dib u dhac ku yimid iyo xogo sheegaya in isbedelada qaar ay suurtagal tahay in lagu xoojiyo go'aamada muhiimka. Ila joog xilli walba, muuqaalkan sheergaray oo saaxiibada kale sii gaarsii. Haddii aad awoodid daawade, muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dhe. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeen. Qaybtan halkaan noo joogto.